Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerteeda qaaliga, meel kasta adduunka dacaliska joogta, waan salaamaya. Maanta, maasha Allah tabaarakallah, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo ama update ku sameeyo meelaha aan marinayo, maxaa la yidhaahdaa, jimicsigii ama iscaatayntii, wax kastaba ha noqotee. Maanta waxaan rabaa in aan idinla qaybsado. So dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, inta ila socota, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah, iscaatayntaa waxaan bilaabay 30 cisho ka hor, bil ayaa kasoo wareegtay. So that's why baan rabaa maanta in idinla qaybsado. Sida aad u jeediinba, kolley aniga wax badan baa iska kay bedelay. Meelihii i xanuunaya o dhan baa ii bogsaday. Meelaha i xanuunaya maxaa kamida? Waxaa kamida waxay xanuuni jiray rugaga, waxay xanuuni jiray dhabarka, sometimes waxaa igu dhici jiray gastric. Wax alla wixii oo dhanba inta la duuduubaa lagu riday qashinka. Daal badan ma qabi, hurdada si fiican baan u seexdaa, and intaasoo dhanba, maasha Allah tabaaraka Allah, wax loo dhigoba maba lahanba. Sokorta calashan, sokorta waxa weeyaan waxay jirka ku ridaa inflammation, calashan bacteriada jirkaaga ku jirtaa way jeceshahay sokorta. Waxaa kugu dhici karaa infection, infectionka wuu jecel yahay, viruska wuu jecel yahay. Sokortu mar walba waxa weeyaan cadowgeena koobaad, ama iga qaado ama ha iga qaadan. Inaga Soomaali ahaan waan jecelnahay sokorta, wax kastaan ku darsanaa. Shaaha cadaysan baad cabaysaa oo wuu amaysina. Shaaha cadaysan waxaad ku darsanaysaa sokorta oo weliba ku badsanaysaa. Waad aragteen oo Soomaalidu waxay cunaan baasha la dhaho xalwada. I love xalwada, been ma idiin sheegaya. Xalfad, xalfada dhegeysa, xalwada 20 kilo waa cuni lahaa. Xalwada maxaa laga sameeya? Saliid iyo sokor. Waxa weeyaan labada kugu daran markaad rabto inaad sacaatayso. Aroos markii oo la sameysanayo, waa aragteen, miiska waxaa lasoo buuxinaya xalwad iyo buskud. Intaba waxaa laga sameeyey sokor iyo saliid iyo subag iyo haddaad eegto waxaa miiska saaran marka aroosyada la dhigayo, maba fiic calashan wax afkaaga u quudhaba maaha. Taa waxaan ka wadaa, qof wax isku falaya wuxuu u quudha ma ahan. Laakiin de of course waa traditionalkeena, traditionalkeedana cidina kama boodiso, waynu iska cunaynaa. Dee waxaa weeye inaad soonto. Soonta, for example oo kale, marka aad soomeyso, aad soonta caadiga soonto intii Ramadaanta kaa tagtay, waxaad kaloo ku darsan kartaa soon kale oo calashaan aad soomayso oo laakiin aan ahayn Ramadaanteena ama soonteena la yaqaanay. That means like cuntadaad ka soomaysaa. Waxaa la dhahaa dry fasting and like easy fasting. Calashaan haddii oo aad cuntada ka soonto, qadhaadh iyo madow iyo cadaan iyo wax cuntaba ma cunaysidba, waxaad waad soomaysaa, ajarna waad helaysaa. Mid kalaa jirta oo haddii aad qof diabetic-ga tahay ama qof aan soomi karin aad tahay, dhowr saacadood baad soomaysaa, laakiin biyahaad cabaysaa, biyo iyo waxoo calashan aan calorie ama macaaneyn ama calorie lahayn ama carbohydrate lahayn. Wax yaruun adigu dee biyo yaroo cad uun cab iyo shaah iyo lindhanaan iyo waxyaabahasaad iska cabi kartaa. So cunto isku dheelitiran, markii aad cunto cunayso, cunto isku dheelitiran marnaba waa lagama maarmaan, marnaba waa muhiim cunto isku dheelitiran inaan cunto. Maasha Allah tabaaraka Allah, nooc kasta waxaa noqotay, ha degdegin, laakiin cunto isku dheelitiran cun. Idinkula talinaya waxa weeyaan in aad seexato oo hurdada barsato oo aad dhafarka iska dayso. Anigaygaa idinla hadlayo hadda, calashaan waxaan seexan jiray 11-ada, 12-ada, 1-da, 2-da, marmar baan xataa 3-da seexan jiray. Habeenkii o dhan saan wuxuu kala wadwaday, internetka ugu jeeda, xaggan ugu jeedo. Wax ku fiican maahan. Hormoonkaagii ayaa qasmaaya, dabadeedna jirkaagii wuxuu kula dagaalamayaa in uu iscaateeyadayo, waad sii buuranaysaa. 6 saacadood seexo, ugu yaraan 5 saacadood seexo. So hurdada, more sleep aad samayso, more aad catoobaysaa, because runtii habeenkiina markii aad goor hore seexato, cuntoba inaa cunto ma isku dayeysid, soo ma ahan? Masaajeyn kartaa gelkayga anigu aan soo saaray. Gel ayaan soo saaray loogu talagalay masaajada ama loogu talagalay meelaha burbura inaad isku caatayso. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa taas, tabaaraka Allah. Hadda, for example oo kale, waxaan soo iibsaday bahal dadka lagu masaajay. Saas bay u eeg tahay, gacan yar bay leedahay saa u qabsanayso, ilka yaryarna way leedahay, faraa badan bay qabtaa. Maasha Allah, waad ujeediin ilkahaas.
Marka waxaad samaynaysaa, jeeshi baad meesha ku shubaysaa, saasaad u marinaysaa. Waxaad kale oo samaysaa fitamiino ama mineral cun. Waa video, runtii video ba halkan aan soo dhigay oo YouTube-kayga ku jira. Waxaan ka hadlayaa all fitamiinkii oo dhan, fitamiinada aan idin wada tusay. Marka ma rabi in hadda kusoo celiyo, laakiin waa muhiim marka aad soomayso in aad fitamiinadaadana cunto. Waa muhiim 100%. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan isagana raba inaan ka hadlo waxaa ka mid a in aad ka fogaatid dadka negativeka. Dadka negativeka ah haddii aad ku xirato, hurdo ma seexanaysid, cunto badan baad cunaysaa, maxaa la yidhaahdaa, isma caateebisid, stresska ma hadhaayo. Ha ku xiranin dadka negativeka. Ilaahay oo muu ninkaaga ahaado, hadduu negative kugu yahay waad u sheegaysaa. Waxaad leedahay, "Walaalo macaanow, arrinkaas baa ii socda, waan rabaa inaan nafteeda wax ka bedelo. Haddii aad rabto ina i caawiso oo aynu isla jaan qaadno oo aan xaaskaagii oo qurux badan kuu noqdo oo kusii qurux bato, please iga daa edabdarada, iga daa stresska iyo negativeka." Saaxiibada hadday tahay oo markay kuu timaado ku tira, "Naaya dhe, waligaa bas caateyn baa ka hadlowsaya, waa maxay?" No, negative peopleka ka fogow. Dadka negativeka ah ka fogow. Waxba kuuma soo sidaan, waxay kaa dhiciyaan mooyaane, walaa inaanay waxba kuu soo sidin. So ka fogow dadka negativeka ah, sabar yeelo. Soo saari doono videogan. Waa ujeedin sida aan macal baan leeyahay. It's like that's why, saas waay macasheeda. Laakiin hadda macashi weli way igu taallaa in yar. Saa markaan ujeestana waa ujeedin, laakiin way soo socotaa, way sii socotaa oo way sii baaba'aysaa. So cir iyo dhul hal habeen laguma dhisine, sabar yeelo. Videoyada aad xiiseynaysiin, aad isleediin Naciimaha kasoo hadasho, please iisoo sheega biidni Illah, insha Allah. Waana mahadsantihiin 100%. Waan idin jeclahay meel kasta adduunka dacleska joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laga yaabaa inaad isweydiisiin, Naciimo waa maxay maanta lipsticktan u marsan? Lipsticktan ii marsan waa lipstickteedi Boosaaso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dharkan waxaan kasoo gatay wadanka la dhahayo Nairobi, Kenya. Dhegahan xataa Kenya ayaan kasoo iibsaday. Absolutely I love them. Waa dhega dhaadheer oo dharkayga iigu egyiin, purplekayga. Khimaarkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan kasoo iibsaday isagana Nairobi. Inan Soomaaliyeed oo runtii fanskayga oo ay garatay ayaan ku support gareeyay, and I really like it. Gacantan iyadana waxaan kasoo samaystay soo calamadii oo dhana waxaan kasoo samaystay, maxaa la dhahdaa, Nairobi, Kenya. So waxaasoo dhan baad isweydweydiisiin, halkaasay ka yimaadeen. Asalaamu calaykum and I love you guys. Ciao.